Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Halkan waxaad aragtaan galabta waxaa igu martiya Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab oo nala wadaagi doona gabay oo ugu magac daray Dhambaal. Dhambaal wuxuu ka turjumayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto ayuu ugu dirayaa. Asaga ayaanu ka maali doonaa oo la wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed. Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, soo dhowow gabagii Dhambaal oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa dhowah, aad iyo aad ayaan maaragtay aad u mahadsan tahay. Hanmaal Media waa mahadsan yahay isaguna. Ilaa adiga Halmaal waa isku Hanmaalka wane.
Waa isku, waa macnaha waxaa waaye hormuudka qaadi, hormuud ugee dhihi jireen.
Waa wada mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo adinkuna waa mahadsantihiin mahad meel kastaad joogtiin. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ku duubaynaa gabay Dhambaal la yidhaahdo oo iska xilliyadaas xoogaa Ila xilliga dadka danka male xilliga waa.
meel dhexa ku soo baxay. Waa asagay rabaan kaliya.
Yaa.
Asagay un rabaan macnaha sugaanta anfacayd.
Gabayga Dhambaala la yidhaah.
Waa gar.
Abwaan Cabdixakiin Xasan Garabey, Abwaanka Soomaaliyeed oon aad u salaamayo.
Garabey. Meeshuu joogaba.
Magaalada Kismaayo ku ogaa.
Aad iyo aad Allah ku barakay.
Ayaa igu dhiirigeliyo yiri war dhalinyarada maaragtay xagga dhaqanka Macnaha maaragtay ka qayb qaado goobadaas oo waa kaas.
ha laga kuubaabiyo.
Marka Dhambaal sidaas oo ahay.
Waa gar.
Dhacda gabay baryahan waan ka tagay dhihitinkeedii.
Hitinkeedii.
Kuma dhaadan maasooyinkii dhumucda weynaaye.
Weynaaye.
Iga qabo dhagaystow, haddan soo bandhigayaa.
Soo bandhigaya.
Inkastoon rag iga dhiiran oo dhura la waayeynin.
Waayeynin.
Oy abwaano dhowrihi jiraan igaga dheereeya.
Dheereeya.
Oo aan dhallaan ahay murtida waan dhex gelayaay.
Gelayaay.
Dhabbahan ku wado awrka iyo hadafka dhaankayga.
Dhaankayga.
Dhagaha iyo dareenka iyo adoo dhaayahaba siiyey.
Siiya.
Bal dhadhami ujeeddada haddana hoos u dhaadhici.
Hoos u dhaadhici.
Adduunyada dhantaal baa ka jira dheelis iyo yaabe.
Yaabe.
Dhunkaal bay cuneen aadmigu iyo dhuxulo naareede.
Naareede.
Ibliis baa dharbaaxo xaqaysula ka dhuunteen.
Ka dhuunteen.
Hadday dhowrsanaayeen markaan dhaadadkaa furane.
Furane.
Dumarkii dharkii bay naceen sida dhallaaneede.
Sida dhallaaneede.
Ragguna dhuuni qaatay noqdeen dhiigga iibsada.
Iibsadee.
Carruuruhuna waalidkii dhalay daabla dhacayaan.
Daab la dhacayaan.
Dhadig dhadig u tagay baa la yidhi xeerka yaa dhigiye.
Yaa dhigiye.
Leehaya ninkii qabayna waa kala dhaqaaqeen.
Qaane.
Dhoofkii lagu qasaar oo kud baa loo dharooqsaday.
Loo dharooqsaday.
Dhugatiyo qanjaa lagu tagay cuduryo dhaacuun.
Daacuune.
Dhaqdhaqaaqa shaydaan ayaa dhaamay dunidii.
Dunidii.
Afrikaan dhulkoodiiyo waxay xoolo dhaqayeenba.
Yeenba.
Dheemantii iyo khayraadkii iyo dahabkii dhoobnaaba.
Dhoobnaay.
Gumaystaha ku dhalan dhoolaya cunaya dheeftii.
Tiisa.
Iyagee cunaya dheeftii.
Dheefteen.
Iyagees dhaleecaynaya hiil ma dhiciyaane.
Dhiciyaane.
Dhuqdhuqda iyo sabaalada ayaa loogu dhaasheeyey.
Shiyey.
Dhugmadaa ka owdan ee xornimo waa ka dhalanteed.
Waa ka dhalanteed.
Dhaanto iyo gibliyo iyada oo dheel la tumanaayo.
Tumanaayo.
Dhoolgaad masaariyo haddii dhagax lasoo tuuro.
Tuuro.
Ninka dheeri inuu dhaawacma dhaygag ma lahayn.
Ma lahayne.
Waxaare edegta wada dhaafay oo xerada dheeg jooga.
Dheeg jooga.
Oo dhowraarin weheshanaya iyo dhawaaqa kaalaynta.
Kaalaynta.
In ruwaa ilaasha iyana waa midaan dhici.
Waa midaan dhicine.
War kuu dhaani maayaa karoon dhagar diraacdii.
Diraacdii.
Dhanka aynu joogniyo halkan dhacantu noo taallo.
Taallo.
Dhanka aynu joogno iyo halkan dhacantu noo taallo.
Taallo.
Dhaaxay qoteen dulku ay dhacarsanayeen.
Sanayeen.
Afartaa intaan dhammacda shiday dhamal ma sii saaray.
Saaray.
Waa iska faanaa moogta.
Waa saaran tahay.
Afartaa intaan dhammacda shiday dhamal ma sii saaray.
Sii saaray.
Dhoodaan sidiisii miyaan dhuujay xarigayga.
Dhuuj xarigayga.
Dhoodaan sidiisii miyaan dhuujay xarigeeda macallinkayga dhiifoon miyaan dhaganuglaan siiyey.
Dhaganuglaansi.
Tifyare dhagamadow iyo raggii dhabaqa diidaayey.
Diidaayey.
Oo ka dhiidhinayeen murtida oo ka dhiidhinayeen xumaha dhabarka noo saaran.
Saaran.
Allaha u dhambalo khayran waan dhaaday hadalkooda.
Hadalkooda.
Meesha aan u dheelmanahayo iyo dulucda dhuuxeeda.
Dulucda dhuuxeeda.
Oo aan u dhaaraansaday dhadi u meerayo.
Meeraayo.
Waa inaan dhambaal idinku dhaho aaway dhaqankii.
Kii.
Dhamidiinba Soomaaliya dhaaya u lahaada.
Haada.
Oo kii dhaliilo murtidan adiga oon dhoodin.
Dhoodin.
Kun yar soo dhawaaw aniga yaa ku dharaandhirin.
Ku dharaan dhirin.
Dhallinyariyo waayeel dadkii hore dhammaantoodba.
Toodba.
Xoolaha markay dhaqi tagaan dhayda laga maalo.
Maalo.
Dhul carfoon iyo kayn doogle bay reerka dhigayeen.
Dhigayeen.
Wada dhalashadoodana wixii dhaawac gelinaya.
Gelinaya.
Oo kala dhantaalaya waa dhirifsanayeen.
Dhirifsanayeen.
Dhaqankii ku dhaadana jireen dhaxalka kooda.
Dhaxalka kooda.
Marti soo dhoweynta iyo sidii maganta loo dhowray.
Dhowro.
Yardahana kol loo dhiibi jiray guurka dhinaciisa.
Ciisa.
Taariikhda noo dhigan ayaad kaga dhargaysaay.
Saay.
Dhismayaal magaalo iyo markii sala la dhoodhoobay.
Dhoobay.
Ee dukaan dhalaal lagu sharaxay dhuuni laga doonay.
Doontay.
Oo dhiin sacii iyo hashii qarash lasoo dhaafshay.
Dhaafshay.
Meel kastaana meel walbaana ceel laga dhigayo tuulo dhacariirta.
Dhacariirta.
Dhirtina loogu durxulay ileen dhuxushu waa qaali.
Qaali.
Ee dhuumaha onkoda iyo matoor laga dhayaansiiyey.
Siiyey.
Dhoontina jirgaan lagu bedelay dhiilna laga guuray.
Guuray.
Loqoskii iyo shawdii markaa niribir baa dhaanta.
Bir baa dhaanta.
Ciirtii maalintaas dhalatay baa rugtay dhaqankii.
Rugta dhaqankeena.
Dabadeed hiddihii baa dhaxoo dhidirku goobyaalshay.
Goobyaalshay.
Weer baa ku dheebsaday raqdina dhuudhi baa galay.
Galay.
Dhuuryo iyo dafaacunaya iyo bahalo dhaadheer.
Bahalo dhaadheere.
Dhuluuluc waa u sabab iyada oo dhogor la taabtaay.
Taabtaay.
Dhallaamadii waxaa siray casriyo beliya dhoodaale.
Dhoodaale.
War dhakafaarkan yaa ila qabo ceebta ila dhehday.
Ceebta ila dhehday.
War yaa dhimir fiyow loo bulshay dhaqankii goobaaya.
Raadaaya.
In baan dhaqan in baan dhimanin oo dhaawaco iilka dhinac taale.
Taala.
Dhulaxdii kumaa nabarka iyo dhayaya boogtooda.
Dhayaya boogtooda.
Dhulaxda iyo kumaa nabarka iyo dhayaya boogtooda. Dhadhankii naxwee luuqadani dhooqadow galay.
Galay.
Murtidhaariyadu waa inay dhab u istaagaan.
Taagaan.
Dhaqsadoo isbiirsada haddeer dhaqankii duugowi.
Duugowi.
Dhaqsada oo isbiirsada markaan dhaqankii duugowi.
Dhaqankii duugowi.
Dowladday dhankaaga iyo adkee dhinaca baartaada.
Taada.
Dhaqaalana ku bixi iyo sunuud dhiirigelin toosa.
Toos.
Qof walbo dharar iyo habeen dhaxalka haybaari.
Haybaari.
Dhallinyaroy dhuyuudhuuda waa lagu dhumayaay.
Dhumayaay.
Dhalanteed iyo dhado waa waxaan dhan ka soo fulini.
Dhan ka soo fulini.
Dhaqankii ku laafiyooda waa qurux dhammaanteed.
Waa qurux dhammaanteed. Waxba kama Aad iyo
Yaa awow. Kaas gabagii dhambaaloo niyahow. Xoogaa gabaygaas xilligiisuna waa fogay kow dheh.
Laakiin maalintaa Ilaahay ku soo aadiyay.
12, 2015-kii.
Ayuu ahaa.
Bisha 11aad. Meerisyo badan xataa inaan iloobay ka booda waa suuragal. Yeelkeeda intaasaan hadda ka hayaanow.
Intaasaa naga badan. Naga badan.
Gowdhe.
Aad iyo aad.
Mid aan macnaha hadda inta gabayga waday aan hor u ilowsan hadda igu soo dhacay. Intaan wax duubayn gabayga.
Ku jirnay.
Silsilada gabaygan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Labada nin oo magacyadooda gabayga ku sheegay. Oo Tifyare iyo Dhegamadow aan ku leeyahay.
Iyo Dhegamadow ah.
Laba ninoo hor u gabayday ahayna silsilada ka horreyda kee saddexaad u ahay. Macnaha dhaqan ku saabsan.
Waa gartay.
Marka sidaas u ahay gabaygaas waana kaas abwaankaas Soomaaliyeed oo igu dhiirigeliyey Abwaan Cabdixakiin.
Aad iyo Inaad ka qaadato.
Haa, iyo silsiladana isula kulmo markaasay.
Kaalintaada. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanku, wuxuu noo mariyey.
Abwaankaasna waana beri dhowda kuu sheeganay.
May, waa dadka un baan u diranaynaa horta, waa aan kala gar qaadano.
abwaan.
Dadka un baan u diranaynaa suugaantan ciddii binbilow min dhammaad dhegaysata. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa ninka kani hadda markaasi sidaas uu jecel yahay, ma abwaanba, ma hal abuurba, ma qof caadi ahaa, shacabka Soomaaliyeed aan ka sugaynaa. Halkaa ayuu ku eg yahay gabagii.
Hal arrin saaxiibo. Weriyaasha Soomaaliyeed oo adigu hadda aad igala joogto, nagala joogtaba, waxaan inuu idinka codsaa saaxiibo.
Aad naga codsanay.
Kelmadaha af Soomaaliga dadku idinka idin dhegeystaan, moogtahay?
Waa saas.
Adinka afka koriya oo dadka dhagaha ku dhumi lahayn adinka dhegta ugu shuba. Kuwa kaloo jeebkiinaana dad tagtiin waa keentiin.
Waa kala soo baxnaa miya?
Miya marka kuwa horoo jiray macnahoodii miyuu ku ilaasha? Abwaandhooda Allah naxariistee wuxuu yidhi Raadiyo Muqdisho iyo inkastoo abwaan aan afkiis ka dhegeysan waa iguma qale.
Maqal tahay.
Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Wuxuu kelmadda abwaan macnihii ka bedelo. Hadda Macnaha loo yaqaan ayagaa ka dhigay.
Waxay ka dhigay.
Marka warkii oo kooban. Afka Soomaaliga nimayo.
Maya, laakiin abwaanka ereyga la yidhaha anu waxaan ku maqlay inuu ahay ab oo qof weyna iyo waano oo laysku daray ay abwaan ku noqdeen.
Hadda xaggee Haddana wiil yar ay 12 jire ma ogi.
Maya, waa Wax kale noo qarsan yihiin.
Wiil yar. Gawdhe.
Madaas ka ftaray insha Allahu tacaala abwaan inuu yahay iyo inuu qof caadi oo hal abuur macnaha wax tixa isku geegeeye yahay. Warqad ma wato, waad arkaysaan. Waxba uma qarsano, telefoon iyo wax laga fiirsada xilli casriya lagu jiraay, waxba ma u wato. Intaasoo maskaxdiisay ku jirtay, maskaxdiisuna dhalada kore waa ay ka shiilantay. Intaas ayaa sheegayda biidni Illahi alkariim. Halkaas ayuu ku egyahay gabagii Dhambaal.
Waryaa gaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hay.